Waxaad ogaataa, qiimo dhimis ma lahan hawsha isbeddelka noloshaada. Ka bixi naftaada liiska danteed ma garatada. Sannadkan kuu bilowdaya maanta bilowgiisa aad joogtid waa sannadkii noloshaada aad beddeli lahayd. Xilligan maanta aad taagan tahay go'aanno fara badan baad soo gaartay, casharro fara badanna waad ka soo baratay sannado badanoo horoo kaa tegay. Casharadaa kaydkoodu waa maskaxdaada, fikiradaadu meeshay ku jiraan waa maskaxdaada, go'aankaagu meeshuu ka imaanayaa waa maskaxdaada. Haddii maskaxdaada aadan u isticmaalin sidii aad noloshaada u beddeli lahayd, haddii maskaxdaada aadan u isticmaalin waxa dantaadu ay ku jirto, waxaad ogaataa mar baad dambaysa waayaha dunidu ay ku garansiin doonaan dantaada oo markaa kama dambaystay kugu noqon doonto. Isweydiinta madaxaaga ku jirtaa waxay tahay: xaggeen wax ka bilaabaa? Isbeddelka sidiisaba aan raba inaan sameeyaa muxuu yahay? Waayo adiga naftaada isbeddel weyn baa kuu muuqda, haddaad samayn kari lahayd, haddaad gaari kari lahayd, haddaad noqon kari lahayd. Haddaanta bal ka warran haddaynu maanta meesha ka bixinno oo aynu soo gelinno wakhtigan hadda aan taaganahay baan rabaa wax walba inaan bilaabo. Dadka waxa quusta u keena badankooda diiday inay tallaabo qaadi kari waayaan waa waxay ka fakaraan sannadkii hore haddaad samayn lahayd maanta meeshan maad joogtin. Sannadkii hore oo maskaxdaadu ay dib ugu noqonaysood ku maqan tahay, waxaad ka baranaysaana aysan jirin inuu niyadda kaa dilo ma ahane, ayaa mar walba ku hor taalla. Waana mushkiladda u baahan inaad hortaada ka leexisid maanta. Haddaad isbeddel dhab ah oo la taaban kara rabtid noloshaadu inay gaarto, laba waxyaaboodba meesha ka saar, laba mushkiladood oo 99% dadka maanta haysta waa haddaan iyo hadhow. Labadaa meesha ka bixi. Haddaantu waxay la xidhiirtaa wixii lasoo dhaafay eed soo gaftay, waa shallaytay tusaysaa. Hadhowdu waxay tusaysaa in aad caajislow tahay oodan rabin inaad qabatid waxaad qaban kartid. Waa laga yaabaa inaad leedahay mustaqbalkayga inaan beddelaan rabaa, laakiin mid ogow, haddaad hadhow leedahay ma rabtid noloshaada inaad beddeshida, naftaada waxba been haw sheegin. Dadku badi beentan bay isku sasabaan: hadhow baan samayn doonaa, hadhow baan qaban doonaa, hadhow baan yeeli doonaa, hadhow baan noqon doonaa, way iska imaan doontaa. Waa mushkiladda u baahan inaad meesha ka saartid. Haddiiba hadhow ay kuu taallo, hadda adigoo awood u lehna aad iskaga tegaysid, waxaad isweydiisaa, walaalkay ama walaashayday dhegaysanaysoy, hadda maxaad siinaysaa wakhtiga? Either inaad joodariga iska dultaalid ama inaad telefishin iska fiirsatid ama inaad maalayacni asxaab ku maqan tahay, wax aan danta kuugu jirinba. Haddii haddadu ay tahay waxa qaadanaya, xalka u baahan inaad meesha ka saartaa waa kaa. Badi dadku maalin iyo labay wadaan, kabacdina waxay yidhahdaan nolosha isbeddel ma samaynayso, waayo waan isku dayey, waayo waan sameeyey. Waana laga yaabaa qofku inuu yidhahdo wax walba waan sameeyey, laakiin ogow, wax walba haddaad samayn lahayd noloshaada isbeddelkeeda dhabtaa haddaad arki lahayd, laakiin waxay ku tusaysaa weli inay hawli kuu dhiman tahay. Way sahlan tahay qofku inuu hal meel iska taagnaado, hal dabeecad, hal waddo inuu ku taagnaado noloshiisa oo uu sidaa iska ahaado. Xasillooni fara badan baad ku dareemaysaa, raaxaad ku dareemaysaa, laakiin raaxadan hadda aad ku jirtid rafaad baa kuugu xigi doona. Rafaadku xagguu ka imaanaya? Rafaadku wuxuu ka imaan doonaa markaad hurdada ka kacdid goor dambe noloshaada ood isweydiisid intan dhan maxaan soo qabanayay, oo wax walbaba xaaladda noocaasa wixii kula adkaan jiray ay kula fududaadaan. Badi waxyaabaha hadda ku soo dhaafay aad qaban kartay waa kula fududyihiin qabashadoodu. Waxaad leedahay shaygaas waa fududaa, maxaanu samayn waayey? Muxuu goormuu fududaa? Wakhtigii hore ee aad shaygaa dul taagnayd ma fududayn. Hadda tusaalaha qaado, waxaanaad dul taagantahay rabtid inaad qabatid noloshaada, hawshan aad rabtid inaad gudageshid, isdultaag. Waa inay hadda fudayd kugu muuqato. Haddii kale goor damboodan waxba dib u soo celin kareen bay kugu muuqan doontaa inay aad u sahlanayd. Weli ma isweydiisay bini aadamku maxay haddaayi ugu arkaan inay hadda ka fududahay? Sababtu maxay tahay? Waayo hadda baahidaadu waa ka xoog badan tahay haddaayi. Haddaayi markaad joogtay hadda wakhtigaanaad taagantahoo kale ahayd way adkayd. Wakhtigaa ku soo dhaafay ee aadan dib u soo celin karin ayaa nafta ku madadaalanaysaa inay iska dul istaagto: haddaayi haddaan samayn lahaa, haddaayi haddaan saa yeeli lahaa, warniyow haddaayibayba hawsha malaha sidan ka fududayd. Waxa aad ku mashquulsan tahay dhan naftaada ka soo dhex jiid, ka soo dhex bixi. Waxaad dul istaagtaa hadda wakhtigan aad taagan tahay. Mindsetka noocaasa markaad ku wajahdid hawl, way ku sahlanaanaysaa. Markaad haddaayadaada dib u milicsatidna, tii hore oo shallaytada aad dareemayso kale ma dareemaysidee, dhab ahaan waad ka farxad badnaan doontaa. Haddaba maanta hawsha culus ee ku hor taallaa waxay tahay 98% waxay ka gaabiyeen samee.
Labada tagtay ee 100kii ka soo hartay baad ka mid noqon doontaa. Magaalo kastana labadaa waa laga helayaa. Waxaad samaysaa 98du wixii ay intaasoo sano soo samaynayeen wax khilaafsan oo ka soo horjeeda. Waa in aad ka duwanaatid 98da% waddankaa kula jooga, waa inaad ka duwanaatid. Seed uga duwanaan kartaa? Waxay u baahan tahay hawl badan. Waxaad beddelaysaa meelaha noloshaada ugu muhiimsan. Waxaad beddelaysaa cabsidan sannadaha faraha badan aad deriska la soo ahayd ee sababtu u noqotay inaad facaa ka habsaantid meeshay maanta gaareen. Waxaad shaqo ka qabataa oo xooggaaga aad saartaa waxbarashadan aad joojisay, macnaha aad u joojisay inaadan garanayn. Shay walboo dunida danta kugu jirto oo aad doonaysid inaad hakad ama fasax ka qaadatidba, waxaad isweydiisaa: sababta aan u joojinaya shaygan uga haraya maxay tahay? Shayga aan u joojinayaase ma yahay midkan ka faa'iido badan? Haddii xisaabta nooca aad isugu soo dhufatid oy kuu soo baxdo in shaygan aad joojinaysaa uusan la qiimo noqonaynin kan kaleed bilaabaysid ee uu ka qiimo badan yahay kan hore ku taagnow. Waxaad marka shaqo ka qabataa waxbarashadii aad joojisay. Sababtaa u joojisay horta maxay ahayd? Waa inaad taa isdul taagtid. Xaqiiji hadafkii waxbarasho ee maanta horey aad fursadda u haysatay soo dayacday. Maanta xaqiiji, maanta isdultaag waxbarashadaadii. Waxaad shaqo ka qabataa liiska saaxiibbada. Kala shaandhee saaxiibbada aad leedahay. Mid kasta oo xun oo hadafkaaga aan u cuntamaynin ka saar meesha. La sheekaysigiisa, la jooggiisa, la cunkiisa, la ciyaarkiisa, la hadalkiisa jar, jooji. Faa'iido kuma lahan. Qofku ilaa uu naxariis laawo u noqdo dantiisa meel ma gaaro. Adduunyadan aad joogtaa mid naxariis leh ma ahan. Looguma tal qofku inuu halgamuu meel ku gaari karaa, laakiin qof odhanaya saaxiibkay, saaxiibtay, qofku intuu waxyaabaha yaryare macnaha aan lahayn uu ku madadaalanayo dul taagan yahay, dantiisana isagoo u jeedo hortiisa ay marayso dhaafayso, meel ma gaaro adduunyada tan. Shaqo waxaad ka qabataa kalsooni darrada ku haysata. Lacag baad haysataa, ganacsi ma geli kartid, waayo strategy-ga aad ku bilaabi lahayd baadan haynin. Wax walbaba in aadan aqoon waa caadi, laakiin inaad isku dayi weydo, raadin weydo, baran weydo, taasu caadi maaha. Ka soo dhex bax shay walbaba. Kalsooni bini aadamku markay bilaabayeen, mid walbaaba 100% kalsooni kuma qabin, laakiin tartiib tartiib bay usoo dhisantay. Kalsooni darrada ku haysata, siba sida ay uga sahlan tahay, siba sida ay uga adag tahay, kay doontaba ha noqoto, maanta la dagaalan la gal oo meesha ka saar kalsooni darrada ku haysata. Shaqo waxaad ka qabataa hurdada aad seexatid, waayo qofka bini aadamka 8 saacadood ka badan uma baahna. Intaa wixii ka dambeeya 16 saacadood baad haysataa. Sideed ii oran kartaa noloshayda waxbaan ka bedeli waayey? 16kan saacadood haddaad tiraahda noloshayda waxbaan ka bedeli waayey, waxaan arkaa inaad caajislowyada ka mid tahay. Calaamadaha lagu yaqaanaa waxaa ka mid ah inuu yidhahdo Khamiista iyo Jimcadaan fasax ahay, Sabtiga iyo Xaddaan fasax ahay, Isniinta iyo Talaadadaan fasax ahay. War qof doonaya inuu dunida tan, nolosha tan, inuu wax iska bedelo oo wax noqdo, darajo sare uu gaaraa, ma dhici karto inuu fasax lahaado. Fasaxa macna darrada ay markuu meesha ka baxaad isbeddelka noloshaada arkaysaa. Laakiin inta wakhtigaagu uu sidaa u khasaarayo oo cidladaa ku baxayo, wakhtigaagu waa sidii neef aad lisaysid ood bacaadka ku lisaysid oo kale. Soomaalidu waxay tidhahdaa qof meel u caddahay meel ka madow. Qofka horumarkiisu uu u muuqdo oo u iftiimayo, targetka ama meesha uu isha ku hayo diiraddiisu saaran tahay, horumarkiisa ay tahay, fasax wax la yidhahdaa uma muuqdaan. Dadku badi fasaxa maxay ku qabtaan? Way baxaan, biyo meel bad iska socda iyo geedo cagaara iyo xayawaanaad bay soo egtaan. Maxaa aragtidaas kugu soo kordhinaysaa? Shaashadda TV-gaaga inta ka daarataad eegan kartaa 5 daqiiqa intaad bare ku dulqaadatid. Wax macnay kuu keenaysa ma jirto. Ma lacag bay kuu keeni? Waa maya. Dadka qaarkood lacag bayba kusoo khasaariyaanba. Isweydiin marka, wakhtigan aad ku ciyaaraysid ee madadaalada iyo soo daadaawashada aad aadaysid macno kuuma samaynayo. Daawashada tan iyo raaxadani way kuu dambayn doontaa, laakiin maanta waxaad u shaqaysataa meeshaad ku nasan lahayd. Maanta waxaad u shaqaysataa nolol aad odhan kartid berri waan nastay, Alla Ilahay raaxan maanta ku noolahay, waxaan doonaan samayn karaa, hawl baa ka horraysa. Laakiin inta badan markaad raaxada soo horumarsatay waa waxa silca kuu dambaysiiyey. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo Qur'aanka ina dhiiri gelinaya ayuu ku tilmaamay arrinta tan. Jumcada marka la tukado soo maalin fasaxa maahan, sax? Allah subxaanahu wa tacaala muxuu tilmaamay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lilsalaati min yowmi aljumcati fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Maxaa Allah subxaana wa tacala uu ku xijiyey? Faإida qudiyat الصلاة faantashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illahi wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ma meel iska fadhiisaa lagu yidhi? Maya. Qofku bini aadamkee doonaya inuu horumar dhab ah sameeyo, dadkana darajo dheeraado, waa inuu aayadda tan isku cabiro. Guusha dhan ee qofku uu raadinayabaa cabirkeedii waa kan. Haddii Ilaahay markaad salaad gudatid maxaa lagu yidhi? Salaaddii Jumcada markaad gudataan maxaa la yidhi? Fantashiruu, ku faafa dhulka. Oo maxaad raadinaysaa? Wabtaguu min fadli illaah, dheeraadsiinta Ilaahay marka raadi.
Ma meel iska fadhiisaa lagu yidhi? Waa maya. Xataa baydkii Ilaahay lagu caabudaya la yidhi ku kala taga, waar kale iska daa. Ka waran marka haddaad naftaada intaad ka soo dhex baxday cibaadadii, waxa wakhtiga aad gelisay iyo meesha isugu imaatinkaba aad ka dhigtay hadduu yahay wixii noloshaadaba baabi'in lahaa? Haddaba naftaada maanta ka fakar, sannadkan aad taagan tahay, daqiiqadan aad dhegaysanaysid, sakankan aad taagan tahay, yuusan kaa khasaarin. Wakhtigii aad isbeddeli lahayd maantaad taagan tahay. Haddaad rabtid isbeddel dhab ahi inuu kuu xaqiiqoobana, beddel waxa maalin walba aad samaysid.